Aanu isbaranay, waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa stérilet baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey oo iga soo saaray.
Waa taqaaniin Hana Abukar, idinkama sheekin. Hana Baranta, gabar xun oo caruurta iyo waalidkooda kala qaada, gaalada u gacangelisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba, dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu ka dhex qarxay Maxamed Buskud oo aad wada taqaanaan, oo kamid ah dhalinyarada Soomaalida ee markaasi youtuberka, iyo sidoo kale Hana oo iyaduna markaasi sheegta inay u doodo xuquuqda carruurta iyo sidoo kaleeta haweenka, isla mar ahaantana dalka dibadiisa ku sugan. Arrintaasi oo dhan waxay timid kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay Maxamed Buskud iyo sidoo kaletaba marwadiisa markaasi carruurta u dhashay. Ma rabno inaynu dib ugu noqono khilaafka, dagaalka, balaabalaa wixii soo kala dhexgalay. Hana waxay waraysi ka qaaday, inta badan aynu ognahay markii qoysaska Soomaalida ay isqabtaan oo iskhilaafaan, Hano markaasi inay ka dhex faa'iidaysato dhinaca markaasi jilicsan oo weliba dhinaca dumarka ah, oo inta waraysi la yeelato marka hore intaysan keenin baraha bulshada, si hoose ula soo hadasho, iyadoo markaasi qofkan hadhow ka dhigayso qof dhibaato xoogle loo geystay, dhibaatooyin badan tabanaya, xaaladda ay ku cakiran tahay, meelay aada la. Marka Hana ugu dambeyn gabadhii ayay keentay social mediaha, waraysi ayay ka qaaday gabadhii oo ceebo badan markaasi u sameynaysa saygeedii markaas ay kala inay kala tageen iyo waxaan hubin inay weli wada joogaan, laakiin ay kala caraysan yihiin. Mar walba haddii labada qof ee lamaanaha ubad ay isku dhaleen, markasta iyaga ayaa familkooda arrimahooda hoose xalsan kara, laakiin haddii mar ay banaanka gaarto, dadna ay markaasi social media ay isku day inay xaliyaan, xaalkiinu aad buu u adkaanaya. Gabadhii afka ayay furatay, oohin ayay barooratay. I think dumar hadday mar xanaaqaan ama ay caroodaan, run iyo been waxyaabo badan ayay markaasi isku lifaaqayaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka keena waxay tahay carada iyo ciilka markaasi qofkaasi ay u qabaan. Laakiin markii hadhow arrintaasi oo dhan ay dhammaato, waxaa laga yaabaa in dib markaasi looga shalayso. Marka intaas ayay dad badan ka faa'iidaysanayaan oo ay halkaasi waxay ka dhex arkaan fursado. Marka intaan faahfaahin badan gelin, waxaan isla eegi doonaa marka hore muuqaalka gabadha, kadib Maxamed Buskud oo isna usoo jawaabay Hana, islamarkaana soo bandhigaya cadeymo badan iyo Hana waxyaabaha markaasi caanka ku tahay ayuu isna dhankiisa ka warrami doonaa. Bal aynu soo eegno muuqaaladan. Bal idinku maxay idinla tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada.
Aanu isbaranay, waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa. Waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa stérilet baa xidhnaa. Dhakhtarku i geeyey oo iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaaday. Ma fahamtay? Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaad jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas. Intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaarku waa ahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay. 2 sano aan la joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa le, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko. Waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilanoo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynaya, naagihiis horuu ka sheekaynaya, walaalihii buu ka sheekaynaya, hablahooguu ka sheekaynaya. Ma aanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud.
Dhib walba u soo maray, xaamilaanahay maanta waa isku buuxaa. Inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegin. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi malihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay.
Channelkeena muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaw, inaan ku fogaado ma rabo. Gabadha la dhaha Hana Abuukar, Hana Abuukar oo ah, waa taqaaniin Hana Abuukar, idinkama sheekin. Hana Baranta, gabar xun oo caruurta iyo waalidkooda kala qaada, gaalada u gacangelisa, gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah ee waalidiinta ah ninkooda hadday iskhilaafaan ama ay kala tagaan ka faa'iidaysata. Mid walba oo ninkeeda ay iskhilaafaan ama ay kala tagaan way u saaran tahay carbeen dhah. Intaas ma wanaag ayay u socotaa? Waa may, waa ku caawinayaa, waa ku garab istaagayaa, inta soo gal, xagga soo gal, luuqa imo, WhatsAppka ayay leedahay. Hana Abuukar caruurtaas yaryarka ah ayay jeceshahay inay waalidkooda ka qaado, ay gaalada u geliso. Dad baa u malaynaya in ay gaalada socialka iyo howalahan gaaladan ay la shaqayso. Lama shaqaysee, waa jaajuus, jaajuus cadowa Alle i rasuul ka furtay, aan nixin, aan qoslin, aan jixin jixin waay. Oo ogtihiin ilaa ay Soomaaliya, ilaa ay Africa intay aadeen shareer qaadatay, caruurta soo daftay oo gaalada gacanta u gelisay. Cid ay u shaqayso dowlad ama social oo caruur intay ka qaado ay u gacangelin kartaa ma jirto. Keliya waa jaajuus, way kula saaxiibaysaa. Hooyadii oo isku buuqsan, ninkay isku dhaceen ama ilmihii ay ka tambadiyeen ama waxun ku furan yihiin ayay saaxiib ka dhiganaysaa, way usoo dhadhawaanaysaa, gurigeeday tagaysaa, way la sheekeyna, nin muxuu yahay, annagaa ku caawinayna, woman power waxaas ay leedahay. Canugiyo waxyar dayacan ama waxyar si adoo waxyar ay kaa duubee, fiidiyowgay gaalada u gudbisaa. Shaqadeedoo dhan waa jaajuus. Cid ay wax ka qaadi kartaa ama wax ay tahay ma jirto. Waxaan sidaas u leeyahay waxay tahay, xalay waad arkayseen Muniira ayay qolkeeda ku casuuntay. Muniira ma taqaano gabadhan, waxay u malaysaa qof caawinayo wanaagsan. Maamadan waa maamo xun, dulli ah. Hadda ka hor muddo laga joogo 6 bil, 7 bil miya mise 8 bil ayay mar nambarkeeda wax soo raraadisay. Muniira soo wacday, la hadashay, tiri wax dhib iyo wax maa ku qabtaa iyo waxba isooga gashay. Anay ii sheegtay, waxaana naagtan Ilaahay cirka ka soo riday, iska eri. Siday block meel walba uga saartay eriday. Hadda marka islaamo xumo meelahan joogaan oo aan aqaanaa u geeyey oo yiri gabadhaasaa ku caawinaysa, laakiin dad ma caawisee, way ciishaa. Cid ay wax ka qaadi karta laakiin ama dowladay u shaqayso ama waxay iska dhigtaaye ma ahane, waa jaajuus, waa rufyaan. Adiga maanta hadaad guri qof saaxiibtaa aad tagtid oo ilmihii iyo guriga xoogaa kala dacyacan aad duubtid oo u dirtid, ilmaha waa laga soo faragashanaya. Shaqada waa cid ay wax ka qaadi karto. Hooyo isku toosan ama aabba isku toosan oo caruurtooda korsanayo, shaqaysto, wadanka canshuur soo geliyo, ilmahooda dowladda aan kasoo dacwoonin, waxba kama tari karto. Wax ay ka qaadi kartaa ma jirto. Ani hadda uguma walwalsanay inay ii imaatay, waxaa samaysay kan ima soo gali karta. Anaa og nin wadankii degan oo ka shaqaysto, canshuurta dhiibo, ka diiwaangelsanoo report khaldan ka yaalinoo caruurtiisa si fiican u haysto, canugii koowaad maalinkii labaad oo Sweden ugu dhashaan aniga waxba iga qaadi maysa. Laakiin waxaa idin leeyahay gabdhaha masaakiinta ah, ninka markaa isku dhacdiin ama ninka iskhilaaftiin ama aad kala tagtaan, wadankan caruurta waa lagula dhalay. Waxba qoldkeeda ha korin, waxba meelaha ka sheekaysanin. Waxaad samaysaa caruurtaada u jeeso, dhexda u xiro, ama u shaqayso ama wax u baro ama ceertaas socialka la ceertaas la tag oo ha ku biilaan. Laakiin Hana iyo gruubkeeda Ilaahay idinka magan. Waana taqaaniinoo hano iyo idin siran oo xijaabkan labadan sana ay wadata ma ahane, siday ahayd waa ogtihiin. Laakiin ku xugmin maayo qofka siduu awal ahaa. Asxaabadii iyo dad badan oo soo islaamay waxaa jirta awalba gaalo ahaa.
Lama dhihi karo nin saxaabiyo soo islaamayo inuu ka mid yahay laga yaabaaba cashar mubashiriin oo awal gaal ahaa. Lama dhihi karo gaal buu awal ahaa. May, awal siday ahayd oo beerta ugu jirtayo waxay ahayd waa ogtihiin. Laakiin Hana waa snake, waa mas. Hadda idin leeyahay, gabdhaha yaryarka iyo idinka caqli badin, Hana waa mas. Gabar walbana ninkeeda ciilay u qabtay, xanaaq u qabtay, markaas la kala tagay, gurigeeda dumi iyo wixii waxay u malaysaa garab iyo wax inay caawinaysay wixii ay ku shubaan. Laakiin qof walba u taga hadaa rabtid, laakiin Daahir Cali Sowgaa dhaamo qolkiisa loo tag. Daahir Cali Sowgaas ayaa dhaamo, waan ku caawinaya inta dhaho, coins lagu diro, 30%, 30% kaa qaato. Laakiin tan ilaa Ingiriis, ilaa German, ilaa meel walba rufiyaannimay u wareegtaa. Hana sidee isaga celin kartaa? Hana waxay isaga celin kartaa wax la dhaha no contact, iyo kusoo gelin iyo ku saaxiibin. Hana maraanta sidee uga hortegi kartaa? Horta wax dowladay u shaqaysay maanta wax kaa qaban kartay, kaa qaadi kartaa ma jirto. Sharcigan Sweden iyo wadankan Sweden waa loo wada siman yahay. Hal kamida uga hortegi kartaan kuu sheegaya: way kula saaxiibee, jaajuus waay, ma ogido, weji two face waay, snake waay, mas. Way kula saaxiibe, waxay kaa dhigan yalla, hanaa ku caawini, hanaa wax ku qabani, meeqaasaana cid ma wax kaa qaadi karto, ma Yurubaa lagu waciilciili karaa, annagaa garabkaaga.